صلوا على النبي، صلوا على النبي، كما صلى الإله، صلوا على النبي. هيا. إلى هو النعمة الكبرى، هو رحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمع، كما صلى الإله، صلوا على النبي. هيا. الله كما صلى الإله، صلوا. وفي العروة الوثقى تمسك خلعولا، قل يا طبيبي داوي قلبي وخداعي، كما صلى الإله، صلوا على النبي.
صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal loogu talagalay inay ku hadasho codka masaakiinta dhibaateysan ee xaqooda uu ku maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaa xaqa usoo dhicin doonaa. Ilaaha ayaan ugu baryaynaa inta xaq ka maqan xaqooda Alla subxaana watacaala usoo dhiciyo, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbin, hadduu Allah wada la idmo, sideeda caadano ahaan jirtay, muxaadarooyinka qayimka ahaa uu noo soo jeedin jiray sheekheena, Allaha noo barakeeya, Sheekh Axmed Macluw, oo noo soo jeedin jiray fi kulli isbuuc, waqtigiisa qaaliga uuna siin jiray si uu noo wacyigeliyo oo diintan wax badan noo fahamsiiyo. Ilaah ayaan ugu baryaynaa ilaah fi miisaan xasanaadka Allah ugu saaro, anagana naga dhigo Alla subxaana watacaala inta maqasha kuna camal fashay. Haddaba sida aad la socotaan, maalmahan waxaan ku dhex jirnaa bilaha bishii barakeysneed ee xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay ayaanu ku jirnaa. Waxaan ku dhex mashaaqaynaa, hadduu Allah wadala, adkaartiisa iyo xuskiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalmahan insha Allahu tacaala ayaanu xooga saarayna haddii Bandar Media. Haddana insha Allahu tacaala sheekheena sida caadadanu ahaan jirtaba mar kastaba wuxuu noo soo diyaariyaa muxaadaro maalinteeda la taagan yahay oo la rabo in laga hadlo. Sheekh maalmahan wuxuu noo soo gudbinayay xabiibka sala maadaama bishiisa aanu ku jirno, saliga nabiga, adkaarta la aqriyo iyo ajirka laga helayo, faa'iidooyinka ay leeyihiin ayuu noo soo gudbin jiray, waana ka faa'iidaysan. Ilahan fi miisaan xasanaadka Allah u saaro, insha Allahu tacaala. Haddana maanta wuxuu noo soo gudbin doonaa saliga nabiga akhrinteeda faa'iidada ay leedahay iyo ajirka laga helaya ayuu noo soo gudbin doonaa, hadduu Allah wadula idmo. Aan isla wada dhegaysano, ana wada isticmaalno hadduu Allah wadula idmo. Maxaa yeelay haddii wax lagu sheego qofka bini aadamka waxaa fiican marka wax uu jahil ka yahay oo loo sheego inuu jahilnimada uu ka baxaa loo baahanya, insha Allahu tacaala. Ilaah ayaanu ka baryaynaa inuu wixii wanaagsana waafajiyo. Sheekh ayaa idinku wareejinaya, sheekheena Sheekh Axmed Macluw, Allaha noo barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr sheekhay, falyatafadal mashkuura wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha waaweyn ee lagu gaarayo salliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Abi Talxata Alansaariy radia Allahu canhu qaal, Abi Talxa Alansaari raalli aka naqdee, wuxuu yidhi: asbaxa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yowman tayiba annafsi yuraa fii wajhihi albishr. Maalin maalmaha ka mid eh waxaan aragnay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo niyadiisa aad u furfuran oo wejigiisana farxad ka muuqdo. Qaaluu, asxaabta waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, maanta wejigaaga farxad badanaa ka muuqdaa. Qaala, suubanaha wuxuu ku jawaabay: ajal, nacam, run waayo asiri. Ataanii aatin min Rabbii, Ilahay agtiisa wax igaga yimid asiri caza wajalla. Faqaala, wuxuuna ii sheegay: man sallaa calayka min ummatika salaatan kataba Allahu lahu biha 10 xasanaatin wamaxaa canhu 10 sayi'aatin warafaca lahu 10 darajaatin waradda calayhi mihlaha.
Waxaa la yiri ninkii ummadaada ka mid ah oo hal mar kugu saliyo, Ilaahay 10 xasanaadu u dhigaa, 10 sayi-aadna waa ka tiraa, 10 darajaadna kor ayaa loogu qaadaa, intaasoo kale 10 waa laga reebaa. Haddii qayb kale aan u gudbo oo fadliga salliga ree ka mid ah, salliga qofkii badiyo murug waa deynaysaa, dembi dhaafna waa helaa. Tilmaan Ubay ibni Kacb radia Allahu canhu waxaas yiri, qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama ida dahaba thulutha alleyli qaama faqaala: ya ayuha annaasu udkuru llaha, udkuru llaha, jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaءa almowtu bima fiihi, jaءa almowtu bima fiihi. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalama haddii habeenkii saddex meel loo qeybiya laba qeyb dhammaato oo soo tooso, dadka wuxuu dhihi jiri: dikriga Ilaahay badiya, dikriga Ilaahay badiya, moodka waa soo socdaa iyo wuxuu wataba. Ubayne oo arrintan noo sheegayay wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Aniga aad baan kugu salliyaa ee meeqaan kugu sallinaa habeenkii wardi aan ka dhigtaa? Faqaala subanaa wuxuu ku jawaabay: maa shi'ta. Ubay wuxuu yidhi: haddii wardigayga rubiciisi oo salligaaga ka dhigo, su'aal ahaan. Qaala subanaa wuxuu yidhi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka, intaad doontid, haddaad korrisidna khayr buu kuu yahay. Faqultu: fannisfa, hay haddaan kala dhiga kala bar wardigayga salligaaga ka dhigo. Subanaa wuxuu ku jawaabay: maa shi'ta, intaad doontid, fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad kordhisidna khayr ayuu kuu yahay. Qaala qultu: fathuluthayni, saddex meelood laba meel haddii aan salligaaga ka dhigo, su'aal ahaan u weydiiyey rasuulka. Qaala: maa shi'ta. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku jawaabi: intaad doontid, fain zidta, haddaad kordhisidna, fahuwa khayrun laka, haddaad kordhisidna khayr uu ku yahay. Qultu, Ubay ayaa hadlaa, ajcalu laka salaatii kullahaa, haddaan wardigayga dhanba oo habeenkii salligaaga aan ka dhiga. Qaala subanaha wuxuu ku jawaabi: idan tukfaa hamaka wayugfaru laka dambuka, hadda Ilaahay murugta waa kaa qaadaa, dembigaagana waa cafinaa. Min fadaa'iliha annaha sababun licardi ismi almusalli calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama. Ninka oo qofka aad ugu saliya nebiga waa loo sheegaa qofkaasi magaciisa. Can Camaar ibni Yaasir radia Allahu canhu, Camaar ibni Yaasir Ilahay raalli ka naqdee, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, subanaa wuxuu yidhi: ina Allaha wakala biqabrii malakan actaahu asmaaca alkhalaa'iqi. Ilaahay wuxuu qabrigayga istaajiyey oo wakiil uga dhigay malag oo siiyey inuu garto dhammaan nafleyda waxay ku dhawaaqaan inuu maqlo. Falaa yusallii calaya axadun ilaa yowm, falaa yusallii calaya axadun ilaa yowmi alqiyaamati ilaa ablaganii biismihi wa ismi abiihi. Qof kastoo igu saliya ilaa yowm qiyaamo waa ii sheegaa, asoo i dhahaayo: fulaan ina fulaan ayaa kugu saliyey. Rawaahu lbazaaz. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah ninkii oo in jidka jannada lagu gaaraya ay tahay saldhiga. Can Xuseen ibni Cali radia Allahu canhumaa, Sayidina Alxuseen oo Faatima binti Rasuulillaahi wiilkeeda ah, adoogiisina Cali ibni Abi Taalib eh, Ilahay raalli ka wada naqdee, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: man dukirtu cindahu fakhati'a asalaata calaya khati'a tariiqa aljannati. Rawaahu Tabaraani. Qofkii agtiisa ligu xuso oo saldhiga ka weecdo mase ka marin habaabo, jidkii jannada ayuu ka marin habaabay oo seegay. Waxaa kaloo jiraa in sheeka ahaan loo soo gudbiyey nin suuban ah. Wuxuu yidhi: nin deriskey oo aliindi dhawaayi aan riya ku arkay markuu dhintay, waa weydii: xaalkaaga ii sheeg. Ninkii aliindiga dhawi jiri oo dhintay wuxuu yidhi: Ilaahay waa ii dembi dhaafay. Waa weydii, as yidhi: maxaas kugu dembi dhaafay? Waxaas yidhi: markii aan qoraba magaca nebiga waxaan akhri jiri salliga nebiga.
Ilaa intaasaa Ilaahay ugu dembi dhaafiyaas yidhi. Waxaan indha arkin, dheg maqlin, qof bini aadanne niyeysanin ayaa Ilaahay isii jannada ayuu ka wadaa. Salliga nebiga waa arrinta oo lagu gaaraayo ducada aqbalka ah. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu waxaas yidhi, qaala: kulu ducaa'in maxjuub xataa yusallaa calaa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ay xataa yusallaa calaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama wa aali Muxamed. Rawahu Tabaraani fi Lawsat. Yacni qof kasta oo ducaysanayo waxaa loo baahan yahay markuu ducaysanayo oo Ilahay horta bilaab Ilaahay ku mahad celiyo, haddana nebiga ku salliyo, haddana arrintiisa as sheegto, haddana nebiga as ku salliyo, haddana arrimihiisa kale as sheegto, haddana nebiga as ku salliyo, haddana salliga nebiga as ku khatimo. Sheeko ayaa dhacday oo nin suuban iyo nin yahuudi dhex martay. Kaana lirajulin saalix jaar yahuudiyin wa kaana yukhiraani fi ljuluus. Labadaas ninka yahuudiga iyo ninka muslimka oo suubanaay derisay ahaayeen, badanaa waa isla fadhiisa jireen, waa isla fiidsa jireen. Ninka oo suubanka muslimka ahna aad ayuu nebigu ugu sali jiray wakhti walba. Markii howl qabanaayana intuusan qabanin saliga nebiguu akhri jiray. Ninka yahuudiga waa yaabay, wuxuu yidhi: maxaa faa'iida ku helaysaa saliga nebiga? Maanta dhan waxaad ku wadaa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi. Su-aaluu weydiiyey ninkii muslimka suubanaa, wuxuu uu jawaabi: Ilaahay agtiisaan ugu dhowaanaa, Ilahay agtiisa iyo rasuulkiisaan ugu dhowaanaa, murugna ma isoo gaaraayo haddii saliga nebigaan akhriyo, ma murgoohayo. Ninkii yahuudiga waxaas fikiri in oo shirqool oo qofkaani uu dhigo oo asku jeesjeeso, kadibne iyo muslimiinta dhanne asdaleeceeyo. Waa u yimid ninkii muslimka maalin, waxaas yidhi: aniga safaraan geloohayaa, faraatigaaney oo luulka ah aan kuu dhiibtay meel ii dhig, ammaanan kaaga dhigtay ilaa aan safarka ka soo noqdo. Waagaasne faraatiyaalka waa la kala gari jiri, faraatiyaal isku ag oo hal warshad soo saaraysa ma aheen, faraati isku ag maba la heli jirin. Farsamo yaqaanka si oo loogu dalbaduu kugu samaynayay. Ninkii suubanaha muslimka ahay faraatigii waa qaaday asagoo nebiga ku sallinayo, mar walbana kuna naqaaya. Faraatigii meel ayuu ku kaay oo gurigiisa ka mid ah, yahuudigiina meel ayuu ku dhagtay intuusan safrin. Waa oo safarka beebeenta ah waa fiirinayay ninkan suubanaha gurigiisa meesha uu dhigaayo faraatiga. Markii guriga laga baxay oo dadkii ka baxeen, yahuudigii gurigii ayuu soo galay, faraatigii ayuu raadiyey, waa helay. Gurigana waagaas alaab badan ma aan leen, wax koo koobanuu ahaa, maku daalin, faraatigii waa qaatay. Zamankaasina guryaha inta badi quful lagu xiraaya ma jirin, sahal ayaa loo geli jiri, geed ayaa lagu daboolayay amase daah loo sameynayay. Yahuudigii waa qaaday faraatigii. Maalintii lamaad markii gurigii oo ammaanada isu geystay ka soo xaday, doonuu koray badda meel fog markuu maraayo ayuu ku xooray. Ayaan kadib waa soo naqday, wuxuu iska dhigay inuu safarkii ka soo naqday. Faraatigii aawiyaas yiri ninkii suubanihii ayuu weydiiyey oo ku ammaanaystay. Markaas waa weydiiyey, faraatigiyaan rabaa as yiri, asoo maqlaayo magaciisii ninkii suubanaha nebigu ku salinaayo. Sugaas yiri ninkii yahuudiga waxaas yiri: ani haddaan rabaa faraatigayga. Ninkii suubanaha usoo nebigu ku salinaayo waxaas yiri: malaayan aan soo gaatayaas yiri, faraatiga ma ku siinaay ilaa aad ila qadaysid maahane, oo malaaygan aan dubo aad ila cuntid, markaaseen malaayga ku siinaa, faraatiga ku siinaa. Ninkii yahuudiga hadda aliisoo dhal soo dhahaya waa aqbalay in oo magaciisi markii as cunteeyo in faraatigii la siiyo. Ninkii suubanaha naagtiisi ayuu malaaygii u dhiibay inay kariso, Ka horna jarjarto oo si ninkii martina waa ula fadhiistay isagoo nebiga ku salinayo. Naagtiis ayaa wacday, kaaliyay tiri, arag malaygii markii calooshiisa aan jeexay waxaa ka soo baxay faraati u ag faraatigii kuugu ammaanaystay ninkii yahuudiga. Ninkii suubanaha oo saliga badnaay waa naxay, waa gariiray, korkiisa dhan waa bedelmay, asaga iyo naagtiisa is agla taagan yihiin. Ninkii yahuudigana martiga gees kaluu fadhiyaa, ma u jeedo. Wuxuu yidhi, wallaahi inahu la khaatimu lyahuudiy, waa faraatigii yahuudigii igu ammaanaystay, bal aan fiiriba meeshii aan dhigay aan ku kaayey. Markii asfuray meeshii waxba ma ku jiro, horay iyo gadaal ugagambiye, waa waaye, waa murgooday. Markaas yahuudigii agtiisuu u naqday, wuxuu yidhi ninkii yahuudigaa wax su'aalaa, wejigaaga maxaa bedelay? Faraatigagii maa kaa dhumay? Haddii kaa dhumayne maanta dadka dhan waa kugu soo aruurihaa, yahuudi iyo muslimiinba wixii magaaladeena ku nool markhaatiyaan kaaga dhigaa. Ninkii muslimka suubanka ahaay oo saliga nebiga badinaay saligii wuu iska wadaa. Yahuudigii wuxuu yidhi, ma u malaynaya maanta kabacdi inaad nebiga ku salinaysid haddii faraatigayga isinin, aad baan kuu falaaxaysanaa, aan kuu factirinaa, adiga iyo muslimiinta akhlaaqdiinaba wax la aamini kara maahin, waana aamusi doontiin, mar lamaadna ma hadlaysiin. Ninkii suubanaha wuxuu yidhi, faraatigaaga ima xayirinee, murugna ma i gelinine, laakiin wax kalaa i murgiyey. Yahuudigii waa naxay markaas, wejigiisa waa gaduutay, afkiisana waa madoobaaday faruurihiisa. Faraatigii oo gacanta laga saaray, asaga waaye, asaga waaye as yiri. Ninkii yahuudiga waa yaabay, ninkii suubanahana waa yaabay. Maxaa ku helayaas as yiri. Ninkii yahuudigaa la weydiiyey, wax ma helinaas yiri, faraatigay waa wataa. Haddana yahuudigii cabsi galay, wuxuu yidhi, waxaan ilaahan kuugu dhaarshiye, faraatigaan sees kuugu yimid? Waxaas yidhi, adiga miigu ammaanaysanino? Haa, sed igu dhehaysahay, sees kuu yimid? Caqligaaga maa biday? Ilaa safarka aan ka soo naqdo io hay ma dhihino. Maya, laakiin sees kuu yimid, ii sheeg, ii sheeg aas yidhi. Markaas oo ninkii suubanaha oo saldhiga badnaay oo fahmay wuxuu yidhi, malaay aan soo gaatay aan calooshiisa ka heliyaas yidhi. Yahuudigii waa wareeray, joogaas ka dhacay, waa suuxay. Markaasey waa ictiraafay in oo asagii oo guriga u soo dhacay oo faraatigii asxaday oo shirqool dabandaabyo oo ninkan muslimka oo saliga nebiga badinaayo inaas ku shirqoolo rabay, badda inaas ku soo xoorayna waa sheegay. Ilaahayne waa u garab galay ninkii saliga badnaay, murugtiine saliga badan murugtiina waa daysay, waayo saligii oo aad u badinaay ayaa Ilaahay ugu naxariistay oo malaay as soo gaatay calooshiisa ka dhex helay faraatigii oo ninka yahuudiga laga dhexday. Yahuudigii markaas wuxuu yidhi, sadaqta yaa jaari, wa anaa ashhadu annahu laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama. Saas darteeda ninkan waxaas ku gaaray in oo murug oo gelin amaanadiina ku soo naqay salliga nebiga oo as aad u badinaayey. Inta aan ku soo koobaa, Allah hanugu anfaco salliga nebiga, Allah hanaga dhigo koga kuwa har iyo habeen nebiga ku sallinaayo oo shafaacadiisana yoom qiyaama gaaraya, Allah hanaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi lawaliin, wasalli calaa sayidina Muxamedin fi alaakhiriin, wasalli calaa sayidina Muxamedin fi kuli lamxatin waxiin, wasalli calaa sayidina Muxamedin fi lmala'i alaclaa ilaa yowmi addiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.